Xalfadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday gaarayso 25 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Green Hope laanteeda Baardheere. Waxaana xalfadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Baardheere, odayaal dhaqameed, haween, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Green Hope, macalimiin iyo sidoo kale ardayda qalin jebisay. Ugu horeyn xalfadda waxaa daah furay gudoomiyaha degmada Baardheere gobolka Gedo, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, iyo sida oo kale qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda iyo dhammaan marti sharaf kasoo qayb gashay xalfadda.
In aan isugu imaano qalinjabintii labaad ay qabanayso jaamacadda Green Hope laanteeda Baardheere, taasoo hadda xilli ka horeeyana sidaanoo kale aan isugu imaanay ardayda ka qalin jabinayso oo qaybta nursingka oo caafimaadka ah. Maantana waa qaybteedii kale ee bachelorka ee public health qaadanaysay. Waa Ilaahay mahadii. Soomaalidu waxay tidhahdaa aqoon la-aan waa iftiin la-aan, aqoon la-aan iftiin la-aan wey. Haddii ayna aqoon jirin, nidaam ma jiro, nololna ma jirayso, kala dambaynna ma jirayso. Waxyaabaha lagu kala dambeeyo caalamka iyo ummadda Islaam iyo gaalaba ay ku kala dambeeyaan aqoonta wey, mid maadi iyo mid diinibo. Sidaa awgeed marka dadka waxaa waajib ku ah in ay wax bartaan.
Bacda taxiya, Ilaahay mahaddiis ayaan kusoo gaarnay in la helo waxbarasho jaamacadeed. Marka waxbarasho laga hadlayo, dee waxa maankanaga ku jiro amaba ka soo burqanaya ayaa waxay noqonaysaa in shaksi kasta sare uu qaado ama uu tayeeyo aqoontiisii waxbarasho. Aqoontu waa laba dhinac, mid waa maadi, midna waa diini. Diinta inaan gacanta aan ku qabsanno waxa ay nagu tahay waajib, gacanta midig inaanu ku qabanno.
Noo ah gobolka Gedo, degmada Baardheere, inay ka soo saarnay saakay arday bachelor ah oo soo watay 3 sannadood baajkooda usoo tacabartay, iyo ardada kale oo ah diblomada. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Saddex arrimood ayaan u nimid halkan. Arrinta koowaad waxa waaye ardada meesha ka qalin jebinayso inaan yacni mataqaana aan tusno inaan qalbi u hayno shahaadada ay qaadanayna shahaado muctarifa inay tahay. Sababta waxa waaye shaqada hadda aan ka soo kacnay shaqa laga soo kici karo maahayn. Howlahaan ka soo kacnay balaanka dayaaradda anoo ku jira taleefon lay soo diray.
Haddaba waa sidee dareenka ardayda qalin jebisay maanta? Waa kuwan ardayda oo ka hadlaya dareenkooda.
Aniga oo maanta farxad dareemaya saa'id alxamdulilah, taas waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana qaadir. Waxaan soo bartay nursing.
Waxaan soo bartay qaybtii ugu horreysay dibloma aan ku soo qaatay nutritionka, qaybta nutritionka. Haddana waxaan bachelor ka qaadanahayaa public health ayaan.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, Koonfur Galbeed TV, Baardheere.